Before waa kana.
Ah, gabartaas waa gabartaasa wiilka abaal badan u gashay, guys.
Waa la shaahinoyaa no, shaaha la caboyaa no.
Before waa ujeedaa markaa.
Kan waxa waaye 2021-dii waaye, bishii June wa meesha markaa kasoo bixi doono waay.
Waa marka gabarta ismacsalaamaynaysa, waa kulamadii u dambeysay.
Haa, jarmada xataa mujeedada fresh waaye bicidu.
Waa soo hadli, waa ka hadli. Macnaha xataa
Markii sukaan u dambeeydo waay macsalaamadii waay.
Sunniyaha anaa ibrejeynaysaa miya sunniyaha?
Ha ku hadlin waa, ha ku hadlin waa waxaa yaraantii.
Waa kugu jirtaa.
Geel laba jir soo wada mar waay, geel laba jir soo wada mar waa bicidow. Igu qaada maqaayadii.
Ah, midkii hadda oo safarka hadda tegeyna. Igu qaada maqaayadii aa la iska leeyahay.
Biciid waa kana.
Waraa qofta isma bedelina, Burciidow.
Haa, hedaniyo qudaar iyo balaaya isku ogaataa umaleyna, anna waa kaasaa saasaa u qabiifa. Burciidow waa kaasaa, adduunya waa taasaa saaxib.
Waa qudaarta cunta, adigu maxaa qudaarta kugu diida, qooro?
Haddaan bilaabay la jiro, igu qaado. Awe, see loo qaadaa, Burciidow? Waxaan xoolo dhaqataa ka ahaye.
Wallah waxaa ma layga weydiinaa, Burciidow.
War see loo qaadaa, iisoo sheega. Laa ilaaha ila Allah. Aa, haddaan soo dhaweeyaba. Waa kaasaa hadda, Burciidow, waa kaasaa hadda, saaxib.
Okay, sheekada gabarta, qaabka isku baratay, meeshaa ka shaqaynaysay iyo wixii oo dhan, haye. Sheeka hadalkana ha cunine, midaa hurdo nagu qabata, Burciidow.
May, waa kuu boobsiinaaba.
Haye, speed up ku samee.
Niyow, isbitaalaan galay, taagtaagaan galay, qarash iyo waxaa la igu lahaaday, qarashkaan bixi waayey. Waxaa la yidhaha gurigaadiyaa lagu geenaa. Gurigii waxaan dhahay okay, adresskii wixii siiyey, gurigii meelaa ahaynaa la igeeyaba oo Istanbul ku taalo, badda gadaasheeda ah, ma fahanta?
Waa gartay.
Gabadha meeshay ka shaqaynaysay, meesha ciyaal Siiriyaan iyo Afghanistan waxaasaa ku jiray. Meeshii gudihii markii la igeeyey, gabadhaana aan kow is aragnaba, ma fahanta? Ani marka xoogaa taagtaaga igu furnaay, nin la dhaha gurigaadiyaa lagu geenaa, meel cidlaana laga soo rido, waa yaaba. Marka way ii imaada, English ay igula hadashay, "Come down, this is your place," camal ah, qolkan adaa iskale, isdejiya dhahday.
Waa gartay.
Okay, okeeli inuu igu jira umalay. Marka waxaa dhacday, Burciidow, gabadhii adiga meeshii waxa waa taagtaag, waa la yaabanaay. Meeshuna waxa waa xabsi guri camal ahayd.
Waa gartay.
Marka daawadeedii iyo waxay isiinaysay qofta keliya English ku hadlaydana ayaday ahayd, no.
Waa gartay.
Meeshii marka waxaa dhacday, meeshii saa mar isbitaalkaygii subaxdii igey jirtay, galabtii iga soo celi jirtay. Qoftii friendsaa noqona, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka qof waxay noqotay aan wax walba u sheegto. Meeshana keliya waxa waaye maalintii waxaa lagu ogol yahay 2 saacadoo taleefonkaada.
Waa gartay.
Inta kale ma haysanaysid, waa cune, waa cabe, waa jiifane, waxbarashana ma laha.
Waa gartay.
TV xumaa aa la wada fiirsanaya, TV-gana waxaa ka daran newska bis wadanka. Marka Burcido waxaa dhacday, gabadhii wax walbaa u sheegan jiray, maalin maalin waa ugu kacay, xataa waa iska oynaa, ma fahanti?
Si fiican.
Marka aniga maxaa la yirahdaa, hal waxaan wax ka bartay, hal maraan waxaan try gareeyey, maxaa la yirahdaa, badda. Halkii marna waa laisoo qabta. Marka ayadii iiga dhegan tahay wadada keliya aan barta ayada eed, ma fahanta? Markaan qaraar waxaan dhihi jiray qofta, aniga waxaan labadan dhagaxaan haystaa camal, badeedaasaan galaa, meeshan waa ka dhuumanaa camal. Markay igu kacdo, albaabka meeshan waa furan yahay.
Waa gartay.
Anytime aan faka karaa, laakiin waxaana ka faka karin daawadeediyaa meeshan boksiyaba ku rasaysan tahaba.
Waa gartay.
Marka waxaan ku dhahay labadaba bokis xataa hore aa usii qaato, aa dhunto, faatixada iigu daraan dhaa aan baxo. Markaasay dhahday, sawiradaad ma jeedaa? Waa waxay dhahday askartaa loo dhiibaya, dhahday after 2 hours waa lagu soo qabanaya, dhahday. Ani marka waxaan ku dhahay, hay waaye, xal keenaan ku dhahay. Marka niyo waxaa dhacday, hal ayaka waxay rabeen marka hal sano inay ahaayaan ee wadanka ii celiyaan, no.
Soomaaliya.
Haa. Gabadha ii sheegi doonto. Marka meesha ninka madaxda ka ah, managerka iyo gabadha aaday ii wateen, no.
Si fiican.
Waa marka lagu leeyahay gaal iyo muslim hooyo abba Allah kaaga dhigo. Ducadaas aniga si toosa u hela, Burcidow.
Maasha Allah, ani xitaa wallahi ku daarashana igama aha.
Haa, marka meel waxaa jiri jirtay, meesha xataa waxaa jiri jirtay.
Qol weyn oo hool camala ciyaalka dhanaa lasugu gey jiray. Ani qol weyn oo saan camala oo saddex sariiraa taalay, ani hal sariiraan ku jiifanaya, labada kale lama jiifo karo, ani ii xirnaa.
Why?
Anaa la iigu talagala, anaa la iigu ilaalinaaba. Macnaha ninka keliya oo meesha madow aha ahay, inaad dagaal iyo waxaas galaa la iga ilaalinaa.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday, Burcidow, qolkaygaasaan iska joogay tartiibteeda. Subaxdii xataa nin waxaa ahay kibir lagu soo kicinayaba, ciyaalka kaleete kaca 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 aa la leeyahay, aniga labada daanaa laiga dhunkanaa marka la isoo kicinayo.
Qofta hadda?
Maya. Cid waa kala hadda meel walba ulo kula daba taagan iyo toosh balaayo saas yaaji Barciidow kor ka goosa dee maqaayad iyo
Ay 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 ay.
Markaasaa anoo isjooxaarinayo, Barciidow, aa soo kacaa mar ciyaalkii jikadii kasoo dhamaadeen.
Dhunkashadaasaaba iga maqan bani isubciya la igu kiciya niyo.
Haddaa heli leed mar horaa meeshaan ka kici leeday. Waxaan ku weydiinaa, Barciidow, Fiiri, ciyaalkii mar horaa inta la kiciyey ay jikadii tageen, ay quraacdeen, ay banaanka boodboodooyaan, ani markaan jikada galayo Anoo isjooxaarinayo oo ukunteedii waxay isdul saaran yihiin, mafahant?
Wallaahi. Waa gartay. Waay.
Marka meeshana waxaan saaxiib la noqday haddana qofta furaha meesha dharka stoorka dhan hayda, ma fahante?
Waa gartay.
Koofidaan la soo bax, fanaanadan la soo bax, ciyaalkii waa yaabeen, waxaan intee ka keentay? Familkeygaa iisoo gadaa taaganaa, banaanka iiga keeneen, sababtoo ah haddaan sheego, Farciidow, ayaday wada aadayaan, ciyaalka waa wareersan yihiin moogta.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday, Burcidow, qoftii waxa waaye maalin maalin waxa waaye waa isku dhex yaacay. Waxaan leeyahay inaa baxaan rabaa, mar joogay i leedahay, mar dambe barnaamijaan usoo dhejinaa. Waxaan leeyahay saan haddaan ku baxasee kula tahay? Waxay leedahay saan kuma ficna. Ayada marka waxay ka baqaya banaanka inta u baxo inaa soo xanuunsado, aad dib meesha ugu soo laabto, no.
Waa gartay.
Wax keliinay ila rabtaa, ma fahante?
Ah, qorshe macquula lagu bixi karo.
Marka waxaa ii soo dhawaatay bishii August I don't know, 2021-da, markii adiga oo meesha aan kasoo bixi rabay, waqtigii oo celiskaygaa soo dhawaadano. Waxay dhahday taariikh hebel habeenkii 8 saac habeennimo ciidamo saasaha meesha imaanayo, waa lagula baxaa, waqti hebel diyaaradda Soomaaliya aadeedaa lagu saaraa camal.
Waa gartay.
Ani waxaan ku dhahaa marka maxaa sii samey karnaa? Waxay dhahday dhakhtarka dowladda aan kuu gey jira ma ahee, dhakhtar private oo aniga oo privatekeyga ah ku geenaa, waraaqada 6 biloodaha kaaga soo qoraa, wadanka aa kusii joogtay.
Waa gartay.
Dhakhtarkii aan u tagnay, qaxwo iyo wuxuu noo karkariyey, almost 2 hours ay isla hadlaayeen. Wuxuu dhahay niyo ninka ani waxba uguma qaban karee, iga hor wareeji camal, no.
Waa gartay.
Way iga soo celiday, managerkii la tashatay, saasaa dhacday, maxaa samey karnaa waay. Ani marka meesha halka sano intaan ku jiray, waxa waaye markii oo 7 bilood camal aan ku jiraa, waxaa lii ogolaada qof inuu ii imaado, waraaqad ii saxiixo, hal isbuuc aan magaalka aado.
Waa gartay.
Halkaas isbuuco magaalka aan aadayo, aniga informationa soo dhegadhegay jiran oo wixii socdo, ma fahante?
Okay.
Ninaa saaxiib nahay oo Muqdishona isla joognay, yar Carab la dhaho, Sharato Carab, hadda America joogaa. Yarkaasaan isla hadalnay. Yarkaasaa marka hooyadiisoo America joogto la hadlay. Adiga gabar oo maxaa la dhahaa asa kor ahaan, micnaha qaraabada koreeta miyaa, gabaruu la hadlay. Maamadiyaa gabadhii lasii hadashay marka, no, maamada gabadhaas micnaha waa waxaa la isku soo qabanaa, adi waa taqaanaa kor ka gooso, waxaa la isku soo qabanaa. Gabadhii la hadashay, gabadhii ani si toosa iila soo xiriirtay. Markaasay soo wacday, waxay dhahday abu aniga wallahi ereygaas waa ka qoray gabadhaas, Qamar aa la dhahay, Sharaatu Qamar, ayadan America joogtaa. Qamar waxay dhahday abuu qabiil inaan wax kuugu qabto ma rabo, Soomaalinimo iyo walaaltinimo wax kuugu qabanaa, diyaar ma u tahay inaan Qubrus aan ku geeyo?
Kama meesha isku aadi rabtaa.
Waa isku aadi rabtaa, waa meesha markaa kasoo baxayo. Markaasaa waxaan dhahay diyaara u ahay abaayo. Meeshii anoo ku jiro ee waxay igu soo xirtay kuwa wax kala wadanoo barnaamijyada, ma fahanti?
Gaangiistana qoftu yahay.
Haa, wiilka oo wax kala tuuraayo, no, ilaa Qubrus igeenaayo ee igu soo xirtay. Yarkii ay aqoonsado wuxuu dhaa war ujaawow, Istanbulaan isku arki jirnay, miya xasuusataa wejigayga? Sawirkiisuu iisoo diray.
Waa gartay.
Saaxiibo, waxaan dhaha aniga Maskaxdeeda ma joogtee, meeshaana hal sanaa ku jiraaye, meesha iga saar, kadib aa is aqoonsanaynaay. Kuma xasuustee nin la janow ah, wallahi Burciidow, ma fahant? Wuxuu dhaha waa ku dareemi karaa, ma fahant? Qaxarkan iyo waxaan, wuxuu dhaha anaa kala tuuraayo, meesha ma kasoo bixi kartaa oo dhaa marka. Waa meeshii halka sanaa ku jira, Burciidow, meeshana waa in tarxiil la iiga saaraa wa.
Waa gartay.
Waxaan dhahay niyo meesha aan kasoo baxa ma xumee, waxa wato ma iga hubinaya ku dhahay, oo waxa ma iisoo dhammeynaya waraaqahan. Diyaar waayu dhaa, banaanka haddaa usoo baxdo waa diyaar.
Tarax waa.
Gabadhii aan u taga marka. Waxaan ku dhahay barnaamijkaanaa soo helay, meeshana inaa ka baxaan rabaa.
Waa gartay.
See uga bixi karaa? Ani iyo ayadiyaa waxay nagu qaadato dhowr maalin inaan ka wada hadalno waxaan horta masukuura ii sheeg. Sababtoo ah iyada waxay diideen mar walba, waxa ay diideysaa waxay tahay anigii banaankii intuu kusoo qataatoobay in la igu soo celiyo haddaana moogta.
Waa gartay.
Waana wax saxa waay. Marka waxaa dhacday, Burcidow, in maxaa la yirahdaa, aan ku dhaho waxaan waa sax, aan ku qanciyo. Waxaa ii dejidaa barnaamij aan meeshaan see uga baxaa. Marka yaa iga saarayo? Adiga igama saari kartid.
Si fiican.
Qorshaha ii dejida fiiro, Burcidow, waxay tiri intii qofoo kuu imaaday oo waraaqada kuu saxiixayda isbuucii, qofaa ka ahayn ha kuu imaado, abtigaa inuu dhalaa iska dhigo.
Qof Turkiga, qof Turkishta asas ku dhehayso?
Haa.
War qofta libaaxad waaye wallahi, waa gartay.
Libaaxad weliba nuuca doobiyo waa, ma fahanti? Mase ma doobiyaan, Burcidow, qofteedaa kale?
Ay, wax qalanjo waa nooca la qararamsada waa.
Haa, Burcidow, marka waxaa dhacday in ciyaariyaan legend legend dhalay oo maxaa la yirahdaa, asagana qarrac dheer soo maray, yar Cabdimaalig la dhaho, hadda Austria joogo, iyo asaga inay ii imaadaan. Yarka kaleete bis, yarkii markuu albaabka kasoo galo waa isku duubano. Meesha jilitaanaa la rabaa, Burcidow, jilitaanaa la rabaa. Adiga hadlinaa ereniyo meeshan hadda, Burcido, luuqadda waa ii fadhiday. Hal sana wax la cunaya dee, aniga cunto Soomaaliya hal sana maba cuninba.
Waa gartay.
Ma fahante?
Okay.
Hilib idaad iyo waxaa isku qararsanaya.
Hadda markaa tagtay Turkiga, hal maraa kaa dhexgalaahe, ma Ingiliish aan ku hadlayna mise Turkish?
May, Turkishka ii fududaa, Burcido, aniga Turkishka iyo Englishka, Turkishka ii fududaa.
Darba mase macna run waa?
May wallahi, neka daar iyo waaba igu soo degaaba aniga, ma fahante?
Waa ka daba tagaa qof Turkish ku hadlaan soo qabanayo wad aniga waxa waaye waa ka kacma aqaani.
Vlogayga ma arkin miya? Eelaboorka ani markaan ka dego qof xataa ima soo doonin aniga, baskayga wixayga anaa isku waday.
Maya, aa isku wadid muxma, laakiin Turkish baa ku hadlaysa.
Turkishaa ku hadlaya, haa. Laakiin ninka meesha oo receptionka oo English iyo wuxuu ila soo gala, ma fahante? Waxaan ku weydiina.
Vlog af Turkish adoo ku hadlaysu ku jira miya?
Ya.
Vlog af Turkish adoo ku
Vlogayga Englisha ku jira, English. Ninka Turkishaan damcaynaa kula hadlo, laakiin waa ii jaakirano, ma fahante? Nin wuxuu ii maleeya oo American uu ii maleeyay, waa igu qaldamay.
Hoos ka siiya tiruga mulusku xadaa.
Yidhi yidhi.
Hay, sheekada nabad sheekada waaya.
Sheekada intay maraysa, Burcido?
Miyaa imaaday, waa isku duubtay.
Waa isku duubay, adi ha hadlinaa ku dhahay. Bis gudahaan galnay, Burcidow. Marka managerkii saaxiibkay ah ma joogin maalintaas, off uu ahaa.
Waa garta.
Kuwii meesha u galay oo waa laisku habar wacday, waxaa la Salaad familkiisa imaada maanta hal sano kadib, odayga waa buxooyaa, ma fahanti? Bis marka waxaa liigu dhaa, waa lii imaada, waxaa liigu dhaa, "Salaad, sorry, maanta managerkii maqan, 3 maalin kadib ha kuu imaado qofkan, maantana ha iska baxo." Aniga dhulkaa isku garaacano. Waxaan dhahay, adinka mawaalantihiin, aniga hal sanaa meeshaan ku jiray, familkayga maanta ii imaadeen, farxaddeeda ha iga jiirinina camalno.
Waa gartay.
Managerkii waa la waca, wuxuu dhahay haddii familkiisa imaadeen odaga hala fasaxo.
Si fiican.
Warqadiyaa maxaa la dhahaa, la saxiixay, maxaa la yirahdaa, waxaa la dhahay anoo ujeeda meesha hoos aa jooga, ayada maadaama gabadhi koray saarantaa moogtaa, waxay ku jirtaa xafiiska oo daawadeeda wixayga dhan yaalaan. Wajaawo daawadiisa u diyaariyaa la waa baxoyaa.
Saas keliya ku dilaac, waa gartay.
Jaranjaradaa soo koray, qolkaa ugu tegey, weeba ooynaysaaba.
Qof Turkishka?
Haa.
Aan weligay laima ooyin, nasiib xum yaa saxay waani saxo.
Waa kaasaa hadda goormaa lagu oynaa Burcido, adaa isla haray. Marka waxaa dhacday ciyaaryaanka isagoo oynayaa u imaaday.
Waa garta.
Waxaan ku dhahay, "Maxaa qaldan?" Because waxay ogtahay dee waxa aan ku baxayo mogta qararacda dee.
Fiican, wax dhan inay darba tahay.
Haa, Burcido, waxaa kaleeto ciyaaryahankaas aan uga mahad celinaa. Meesha anoo ku jiro waa kaasoo sheeka dhaafay taleefankaygii aniyo. Waxaa dhacday taleefanada maadaama 2 saac laisku ogolyaa, markii la iska qaado boxaa la geliyaa, no. Mid meesha habeenkii nagu ilaalinayay oo habeenkii nala jooga shiftiga ku qornaya musquuluu galay. Guy Asarbajaan aha inta soo dabamarayay oo boxkii taleefanada tago oo keegii iyo afar kaleeta qaataniyo. Meeshiina 6da subaxnimuu ka baxa, ma fahanti?
Waa garta.
Anigii markaan subaxdii markaan soo kaco, waxa ugu horeeya aan samey jiray taleefankeyga charger aan sii gashtaa, no.
Waa garta.
Boxkiyaa imaaday, chargerkiyaa ka waayay. Meel hoosoo taleefanada la geli jiraa tagay, boxyadii kaleeto waxba kuma jiraan. Ani waa shakiye marka Asarbajaankiina wuu maqan yahay, guyga Asarbajaanka ah.
Waa garta.
Wixii ugu horreeyay aan iska soo jaray waxay ahaayeen taleefankeyga wuu maqan yahay, CCTV da hala igeeyo qofkii qaata aniga. Anigana meesha hadda, Burciidow, laba akhyaaroo kaleeta iiga soo horreeyday. Taleefanada iyo waxaasaa lagu adkeeyey meeshii. Waxay intay kuwii isku dhaceena meesha waa laga wareejiyeen oo meel kaleetaa loo wareejiyey. Marka kaabalaadarkii meesha anaa ka noqda marka.
Waa garta.
Xataa managerka maalin ay u tagaan waxaan dhahay, taleefankan 2da saac aniga maalin walba la isiinayo kuma jiri karo. Subaxdii 10 in la isiiyo waaye, habeenkiina 10 la iga qaadaa waqtiga la seexanayo.
Si fiican.
Anaa la wareega marka, laakiin hal shardiyaa la iigu daro, waxa waaye ciyaalka kale yeesa arkin.
Ah, okay.
Ma fahanta? Aaday ii xishmeynaya. Marka waxaa dhacday kuwii kaleeto Afghanistaankii iyo waxay bilaabeen annakana CC da hanala tuso. Meelaa lasugu geeyay, galaa la dhahaa, meeshaan idinka jooga, waxba lidinma tusaaye. CCTV da waa la i tusay, guygan Asarbajaanka ahaa qaataa la igu dhahay. Stationkaa la igeeyey, taleefonkii nuucuu ahaa, wixii oo dhanaa la sheegay. Haddana xataa waa la track gareeyay meeshuu ku jira. Inta la tegay waaba la demiyeba taleefonkii. Haddana meeshii gurigii oo guyga Asarbajaanka ku jira markii la tegay, taleefonkii waaba la arki waayay. Haddana aniga taleefonkeyga raadisaa loo galaba. Markii dambe meeshii aan kusoo laabtay waxaa la sameeyey, anigii marka waa isxanaajiyey. Waxaan ku dhahay, aniga taleefonna ma haysto, meeshaanna waxa waaye muddo badanaa ku jiraa, saan ima anfacdo, taleefon kale waa in la ii gadaa. Aniga taleefonkii si la iigu gadaa waxay noqonaysaa ciyaalkan kaleeta in la kala diro marka oo goobo kale la kala geeyo. Ayagoo qaylinaayo 12-kii subaxnimo gaariyaa la wada geliyey.
Waa garta.
Sidiyaa lagu qaaday. Anigii taleefonaa la iisoo gaday. Taleefonka SIM card u baahan yahaa, Burciidow.
Si fiican.
Anigana nin xolo mi iyo inta baxa SIM card soo gadan karo.
Waa garta.
Ciyaaryahankaana iisoo gado marka SIM card.
Qoftan Turkishka.
Qofkaana iisoo gaday, unlimited ku hadalaa la iga rabin, data la iga rabin, almost 6 months balaa 3 bilood oo banaanka aan jooga aan ku hadlayay. Hal asxaan ii sameeyo dhaa, habeenkaa dhoofaysid gooska saaroo dhaa SIM cardkeyga.
Jibi macnaa waayo magaceedii kugu soo qaadano, faham.
Ha. Marka taas waa kaasoo sheekadhaa. Marka waxaa dhacday ciyaaryahankan waxa waaye ku hadalkaas iyo waxaasoo dhanna asagaa iga qaabilsanaa, ma fahanta?
Waa garta.
Wax la siisan kara male dee, Burciido, ma fahanta? Marka meeshii waxaa dhacday daawadii u diyaari markii la dhahay, sheekadii aan kusoo laabanaynaa meeshii noo maraysay. Waxaa dhacday waa u tegay, waxaan ku dhahay, caadi waa waxaan, aniga waa baxaa, caadi iska dhig. Waxay dhahday, isbuuc kadibna waa inaan is aragnaa banaanka. Sawirkaa hadda ku tusaayay oo shaha aan cabayno waa isbuuc kadib meesha markaa kasoo baxaayo.
Okay, dadka oo hadda imaadeen, dadaa imaadeen, sawirka hal ma soo celi kartaa? Jagfag adoo ku daayay.
Xataa waxaan ku tusaa, Burciidow, meesha horteeda kii aan ku galnaa ku tusi karaa maalinta ugu dambeyda macsalaamada.
Wala.
Wallahi waa haya.
Okay, hadda meeshaan joognahay boobsi. Midda kale, telephone iPhone haddaa weytid, favorite-ka gelin oo saada sawirka wax badan u raadin.
May, hadda ma raadinayo, hadda ma raadinayo, waa helay.
Okay, waay.
Waa helay, Burciidow, waa helay, okaadi.
Ma xoolo dhaqato noqotaa waa meeshii la tegaya garan weysaa caawa. Qoftan waa qofta oo odaga macnaha oo ka dhisaysa macnaha, ma fahanteen adinka?
Aniga maadaama coffee aana cabin, shaahaasa iska cabaano, shaah Turkiyeedka iska cabaa.
British hata British hata, British hata.
Ha, haddaa noqda, laakiin markaas Turkish ahaa. Marka kii u horreeyay waa kanaa. Kii labaadna waa kanaa.
Marka kan sheekada noo wada ma maraa noo tusee week markaa meeshii ka soo baxday waa kulanteen, sawirkaana wada gasheen.
Sawirkaanaa wada galnay, ma fahanti?
Okay.
Ogaad Burciido, sorry, sorry.
No, it's okay. Meesha geeskaa taaba umaleynaa oo
Ah, waa kanaa isbuuc kadib.
Maya. Sawirka cun, sawirka cun. Sheekadii aan wadaynaa, sawirka kale haddana dhowaan la tusaa.
Ha.
Xoolo dhaqatat ah waa.
Isbuuc kadib ha igu qaada Burciido, xoola dhaqataan iska ahay, xoolaha sida loo guba aqaana aniga, Burciido. Marka isbuuc kadib kanaan wada galnay. Kan markaan wada galnay waxaa dhacday, maxaa la yidhahdaa, dee meeshiiaan aan isku macsalaamay doonaa, ma fahanti? Oo waxaan ku dhahay
Maku dhehaysa miya markaa is aragteen?
Ya.
Markaa is aragteen oo usbuuc kadib aa kulanteen, maku weydiinaysa miya maxaa ku hirgalay?
Aniga isla maalintii meesha aan kasoo baxaayo habeenkeedii waaba la isoo wacaba, maxaa ku casheedaa laigu dhaca, cashada itus.
Qoftaan.
Haa, markaasaa waxaa ii yaalay qare iyo bariis iyo adduunya oo dhan, chicken iyo niyo. Meeshan waxaa rabaa mideeda kaleeta inaan uga mahad celiyo nin la dhaho Kafi. Kafi ninkaas nin legend ah waaye, nin boqor ah waaye, nooca doobiyo waaye, nooca wax qarramsado waaye. Saaxiib, raganimada iyo soomaalinimada marka la isku barto waa saas. Ninkaas 2019-kii waxaan isku baranay Istanbul anoo cusub. 2021-dii meesha markaan kasoo baxay, meelaan jiifta anoo haysanin, banaanka wareegayo, uu dhahay, "Ujaawow, gurigeyga saddex sariiraa taalow," dhahay, "hal sariiraa bannaan. Intaan qof kaleeta $100 bishii ka qaadan lahaa, ii seexow," dhahay, "ilaa iyo maalintaa ka baxaysid. Waxaa cunaysid iyo waxaa cabaysidna gurigaas gacanta la gasho." Qoor qoor dhalay, nooca wax qarramsada, Muqdisho joogaa hadda.
Ma la celiyey?
Engineer Kafi maya, asiga Xamar Xamar uu aadano.
Ah, okay, engineer Kaafi.
Awal Asiga dadkan baxbaxameen waxa waaye Turkiga tu wuxuu ahaay, maxaa la, Muqdisho, ma fahanti? Nin qoor qoor dhalaa waaye ninkaas, legend waa, abaalna waa u haya, abaal raaga rag baa le ninkaas, legend waa Burcido.
Ragga raggooda taa saaxibtan waa ku haya.
Ragooda waa walaa. Markaasuu saaxib weliba akhyaara America iyo inta uga imaado oo lajimiin ah, kuwa taraaglayaala iyo qaar Yurub uga imaado, uu dhihi jira, "Ujaawow, ninkan nin hebelkan iga qaabil, meelahuu raba gey, Blue Mosque iyo Aya Sofia iyo jasiiradaha iyo dhulkaasoo dhan waa ii cabiran yahay, looga iigu xiran Burcido Turkiga."
Waa garad.
Waxaas waxaygii ahaayeen, ma fahanti? Kadibna markaan qofkaas hooshiisa usoo dhameeyo, hadduu i garto wuu i garto waa, ma fahanti? Hadduu saaxiibkay gartana wuxuu ku garta anuu isiinaa micnaha.
Wallahi.
Wallaahi bilaah.
Manax.